Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo bandhigay hordhaca buug cusub oo ka hadlaya waxtarka jimicsiga iyo waxyaabaha arrimaha isboortiska. Buuggaasi oo dhowaan soo bixi doona ayaa munaasabad loo qabtay. Waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey Axmed Maxamed Deeriye oo ku hadlayay afka qoraaga, Khaalid Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha dalladda Godas, iyo Cabdiladiif Geele, maareeyaha madbacadda Hiil Barees. Waxaana yidhaahdeen:
Buuggan oo ka hadlaya sirta ku duugan ee wadamada horumar ay ku mareen siday u horumari lahaayeen ciyaarahooga. Gaar ahaan buuggan wuxuu focuska saarayaa, uu aad iyo aad u faahfaahinayaa hababka kala duwan ee loo maro ee ciyaaraha loo horumariyo, hadday tahay marka garoonka lagu jiro sida loo manage gareeyo, iyo hadday tahay markuu ilmuhu yaryahay ilaa dugsigiisa hoose uu ku jiro sida loo soo tababaro ee lagu barbaariyo ciyaaraha.
Buuggan markii aan akhriyey, waxa uu muhiimad gaara siinayaa dhalinyarta, uu u jihaynayaa sida ugu fiican ee ay u soo bandhigi karaan baahida iyo buugga legalka footballka uu leeyahay kubaddu.
Sharaf waxa u ah madbacadda Hiil Press in ay kaalin weyn ka ciyaarto soo saaritaanka buuggan uu qoray qoraa Carafaad Maxamed Jaamac ee la magac baxay Marinka ama Jidka ay u mareen dowladaha horumaray kobcinta iyo horumarinta kubadda cagta. Annaga oo taa ka dhaqaaqayna, ogsoonna buuggan oo hore u jiray oo qoraa Carafaad hore u qoray isagoo Ingiliish ah, kaalin weynna ka ciyaaray horumarinta kubadda naadiyadii uu tababari jiray, waxaanu isla meel dhignay qoraaga in buuggan dib loo turjumo, dibna loo daabaco oo isagoo Soomaaliya la helo.
Ciyaaruhu waxay muhiim u yihiin marka ugu horeysa awalan xagga caafimaadka, weliba caafimaadka health, xagga wadnaha. Matalan qofku haddii uu ciyaaro kubad ama jimicsi kala duwan ama sports kala duwan, qofkaasi inta badan wadna xanuun kuma dhaca bay yidhahdaan. Study la sameeyey oo British Medical Journal ayaan soo xiganayaa. Marka waxay leeyihiin in dadka inta badan majority 60% ciyaaraha kala duwan xagga wadnaha ama heart attack way ka badbaadaan. Marka waxaynu doonaynaa buuggan oo uu qoray Carafaad Maxamed Jaamac, waxaa la yidhaha Road Map to Organize Football in Developing Countries. Buuggaas mustaqbalka waxaa lagu daabici doonaa, lagu turjumi doonaa luqadda Soomaaliga. Iminka English ayay ku qoran yahay. Marka insha Allah mustaqbalka marka lagu turjumo oo uu isagu ku turjumo laftiisa qoraagu Soomaali, dadku way qaadan doonaan, way iibsan doonaan, wayna ku dhaqmi doonaan insha Allah.
Xamse Xareed, wararka telefishinka Sahan.